Salaamullaahi calaykum asxaabta, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaarihii xalay dhacay, taktikadooda, saxaafadda waxay ka dhaheen, macallimiinta waxay ka dhaheen, iyo sidoo kale falanqeeyaasha caalamka. Koox walba miisaanka markii la saaray maxaa ka soo baxay? Taktikada inaan u galnaa rabaa ciyaarihii dhacay xalay ee Bayern iyo Man United, sidoo kale Arsenal oo ku durdurisay PSV, iyo sidoo kale kulankii Real Madrid daqiiqadii ugu dambeeyay badbaadiyey ninkii Jude Bellingham ah. Bellingham goolasha oo dhalinaya maxaa u dheer? Ma goolasha kalaa, ma poacher oo noqday, mise waxyaaba kalaa jira? Waxyaabahaas oo dhan aan rabaa inaan ka hadlo. Haddii aan ku hormaro kulankii Bayern ee u dhexeeyey, maxaa la Manchester United ahayd, maxaa la ciyaarta waxa waaye si fiican horta Manchester ku bilaabatay, sa xalay usoo sheegnay. 20 daqiiqo ugu horeysa waa ay fiicnido, well organized ahayd Manchester United. Hadda maxaa la kulankii maxaa la Brighton 20kii daqiiqo, 15kii daqiiqo ugu horeysay well organized ahayd. Dhibaatada haysato waxay tahay hal goolaa laga dhaliyey, organized dhan waa isku daatay, waxba macnaha waxa laga soo qaaday waxba kama jiraan. Marka waxaa rabaa Manchester United horta hal dhibaata haysato oo kulankan kaliya aan ahayn oo seasonkan dhan haysatay. Dhibaatadaas waxay tahay spaceka inaysan difaacan karin. Spaceka sida loo ilaaliyo, spaceka maxaa waaye? Firaaqa u dhexeeya. For example oo kale, kooxda markii lasoo weeraro, difaacyada markay box ku jiraan, boxkooda difaacanayaan, marka meesha la zone 17 iyo zone 14 inta udhexeysa oo ah boxka, maxaa la dhahay, meesha ukunta ah, meeshaas waxa waaye difaaca markuu gudaha galo waxaa laga rabaa dhexda meeshay soo buuxinayso. Inta udhexeysa marka difaaca iyo dhexdooda gap badanaa udhexeeya. Qaladkaas laba qalad waaye. Meesha double pivotka dadka ciyaara oo ah Casemiro iyo Eriksen qalad ay ku leeyihiin, macalinkana qalad ay ku leeyahay, maxaa yeelay lix kulan inaa macnaha sixi waysid dhibaato jirta waaye. Marka Manchester United haddii aad daawatay sanadkan, meeshaas goolasha ugu badan hadda laga dhaliyay waxaa 14 gool laga dhaliyay. 14kaas gool goolasha ugu badan laga dhaliyay hal qaab waaye. Sidoo kale goolal badan xataa lagu cunaa jira. Haddii aad daawatay kulankii Arsenal, goosha Odegaard oo ka dhalinaya waxaa banaanka lasoo dhigay. Difaacyada markay boxka saan u galeen, macnaha difaacanayeen, meesha box ka baxsan oo Odegaard meesha uu taagan yahay oo ukunta agteeda wax taagnaa ma jiro. Casemiro muusan soo buuxinin, ninka maxaa la dhahay ma soo buuxinin Eriksen. Kulankii Brighton alaabta Lallana kaga boodayay oo qabsanaya ninka magaciisii Welbeck dhalinaya, sidoo kale saas ee difaacyada markay gudaha ay saas u galeen, Stanbeloni blogare Bronigaas Broni minuska banaanka lasoo dhiga, wax ka badbaadiya ma jira. Sidoo kale kulankii xalay goosha labaad oo Gnabry oo dhalinaya, markii Diogo Dalot laga soo galay oo Musiala uu soo galay, Broni markuu banaanka soo dhigaya Gnabry keligiisu ahaa, Casemiro xaggaas oo gadaal soo cararay, Eriksen late reaction waxa loo sameeyay. Sidoo kale goosha kale xitaa koowaad oo Sane dhalinaya qalad waxaa ku lahaa Onana oo ku lahaa, sidoo kalena Eriksen qalad ku lahaa, banooniga banaanka ninkaa muusan soo buuxinin. Kulankii Wolves haddii aad daawatay, goolal badan sidaas oo kale lagu helay, laakiin maysan Wolves maysan ku ciqaabin. Sidoo kale maxaa la kulankii xitaa magaciisii Nottingham Forest sidaas oo ahaa, banoonigaas cunuga Awoniyi maa lahaa noobaha banooni noocaas oo kale oo helay waa laga block gareeyay. Marka dhibaatada ugu badan ee haysata waxay tahay banoonigaas meesha la lahaa zonekaas oo zone 14 zone 17 meesha udhexeyso, ukuntaas wax difaaca ma jiro, protect ma haysato. Sababta waxay tahay Casemiro awal wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd channelskaas ahayd. Real intiisa dhanba wuxuu ilmaha ku beelan jiray waxay ahaayadba oo banoonigiisa ugu fiicanba channelskaas inuu ilaaliyo. Channelska maxaa waaye? Duwaha ee tareega marka laga soo gala ama banoonigaas lasoo dhex bixiya meesha u dhexaysa inuu ilaaliyo. Hadda ilaalis ma jiro. Sidoo kale Eriksenna tabarba ma hayaba banoonigaas, xitaa lugtiisa markuu ku jiro xoogaa fiican yahay, off the ballkiisa waa zero. Marka waxaa rabaa Manchester United dhibaatadaas dhan waa haysa seasonkan lixda kulan ee dheeshay. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay goosha koowaad haddii aa aragtay, goosha koowaad saddex qof aa qalad ku leed. Inkastoo Reguilon xalay oo fiicnaa qaabka u raacday Sane asiga iyo maxaa la waxaa umalaysaa Rashford xoogaa kale inay isku daysteen. Rashford waa kasoo dhex baxay, markuu soo baxay boxkan soo aaday, Harry Kane waxaa raacanaya ninkii Martinez ahaa. Harry Kane derbi buu noqday. Marka banooni marka lagu dhufsaday hore kasoo celiyo u taagay, waxa waaye waa lagu tuuray. Marka banooni loo taagaya Eriksen ninkan muusan soo cariirin, lug muusan soo gelin, wax muusan soo gelin. Banooniga maxaa la ninkan si tartiib u tuuray, inkastoo banoonigaas oo shoot oo yaraa waa laga dhaliyay. Haddii aad daawatay ciyaarta kadib, Erik ten Hag wuxuu leeyahay goosha qalad oo kula hawliyo Onana, laakiin Onana wax ka badanaa jiro dheh. Sane sidaas fudud wuxuu leeyahay inuu macnaha chance-kaas ku helo meeshaas uu yimaado aaba qalad ahaydba, qalad meeshaas ka jira. Tan labaad waxaa qalad ku lahaa Diogo Dalot, Casemiro iyo Eriksen. Waa ogeedeen banooni kow wuxuu kasoo bilowdayba ninkii magaciisii cunuga Musiala, asigoo fiican yahay drivingkiisi iyo macnaha jiiditaankiisa khatar ku yahay. Ciyaarta ka hor waa sheegay falanqeynta, Manchester United sanadkan waxay ku dhib qabtaa ciyaartoyda drivingka ku fiican, qof celinaa ma jiro, spacekaas waa iskaga soo dhex qaadan kartaa. Kulankii Wolves haddaa aragtay oo aragtay cunugan Cunha iyo Nunes waxyaabihii ku hayeen, Musiala waa kasii level sareeya markii ay noqoto jiidashadaas. Waa lagu soo dhex qaatay ninkii Casemiro ahaa iyo ninkii Eriksen ahaa. Haddana Dalot saas loogu soo qaatay, waa lasoo galay. Okay, Casemiro, Eriksen ninkaan idinka soo galay Xaggaas ma aaday. Okay, dhulkaada ilaasho, boxka soo gal, banooniga meeshu imaanaya ku xisaabtan. Casemiro tartiib uu soo socday. Eriksen waxaa ma late reaction uu sameeyey banooni markii loo soo baasay kadib oo ninkan uu shooday oo kusoo cararay Gnabry. Goosha labaad saas ahayd. Goosha saddexaad haddana Eriksen qalad ku lahaa. Banooniga waa ogeedeen oo asaga ku fikirayay, waa laga soo dafay. Markii laga soo dafayna haddana penaltigaasaa galay. Saddex gool saasaa loogu dhaliyay. Goosha afaraad haddana waxaa haddana qalad ku lahaa ciyaartoy Manchester United. Manchester United, Bayern Munich goolal fiican waxa waaye way dhalisay, laakiin goolal laga taxadiri karay ahayn. Goosha afaraad haddana waxaa qalad ku lahaa, haddii aad daawatay, banooni ku waxaa lumiyey Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ciyaaryahan fiican waa, creativity lewa, laakiin waxyaabaha mar walba anaa ku dheli waxaa kamid ah banooniyada si fudud oo ku lumiya. Banooniga hadda ama under pressure ay ahayn, aan la cadaadinaynin, oo banooniga daqiiqadii ugu dambeeyay uu yahay ee kooxda gool u baahan tahay oo 3-2 ay tahay, oo wuxuu sameeyey banooniga uu iska tuuray. Wuxuu isdhahayay maxaa la dhex bix samee, banooni meesha laga soo qabsaday, waa lasoo banooni markii lasoo dafay. Tan kale aan ka hadlay waxay tahay McTominay. McTominay waxa kaliya ugu fiican yahay waxay ahaydba raacashadiisa iyo inuu qof lug geliyay, laakiin xalay 70 daqiiqa gool macnaha bedel lagu keenay, 20 daqiiqa asoo dheelayay, waxaa u malaysaa nin macnaha 90 daqiiqa badan dheelayay, aad u daalnaa. Dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin ninkan macnaha tabarka ma ahane, waxa waaye niyad ma bahayo kooxda, niyad uma hayo. Banooni waxaa arkay oo asiga oo lahaa oo inta ka dheeraaday laga soo dafay. Marka laga soo dafay wuu soo rucleynaya, sas tartiib uu soo socdaa. Yaa kasoo hormaray mataqaana? Albiter oo ka dambeeyey aa kasoo hormaray. Recovery xitaa muusan sameyn McTominay. Okay, banoonigaas marka McTominay wuxuu kaga imaanayaa meesha marka laga soo dafay magaciisi ninkan oo Bruno Fernandes laga soo dafay oo Manchester United meesha lagu helay baashi. Banooni markuu soo laabtay, Portieri oo soo tufoo soo laabtay, waxaa loo baasay maxaa la dhahay ninkii Kimmich ahaa. Kimmich marka loo baasay, Kimmich Bruno iska raaxaystay. Football qofka haddii space siisid, Kimmich oo laacib iska qof haddii space anada space siisid, Bruno inaan ku fikiro wax fiican samayn karaa. Kimmich Bruno markuu uu helay ilaa 10 ilbiriqsi, 5 ilbiriqsi oo Bruno lugtiisa ku jiro oo qofna uusan soo raacan. Qofku u dhawaayo ahaa McTominay u ahaa. McTominay saan u daba socdaa ninka, saas u socona, kuma soo cararin, orod ma siinin, waxa waaye ku kor fikiray. Kadib Telo arkay, Telo sii dhaqaaqay. Qaladka kale hadana meesha waxaa ku lahaa Casemiro. Tel iyo Casemiro saan is og joogeen. Waxa waaye Tel gadaal u laabtay, Casemiro ninka macnaha ma fiirin gadaashiisa, dhabarkiisa ma fiirin inuu nin ka dambeeyo ogaaye. Banoonigaas macnaha waa laga dulqaadi karaa iyo ninkan waa bos qaatay iyo ilaali ma uusan jirin. Waa aragtay Kimmich high level waaye. Banooniga markuu arkay cunugan uu sii baxaa, waa laga dulqaaday ninka Casemiro ahaa, tartiibaa loogu dhaliyay. Manchester United ayadaba saddexda gool ay dhalisay, goosh koowaad khatar ahayn, laakiin labada gool kale maxaa lahay Bayern ay xitaa way iska ilaalin kartay, goolal ay ka hortagi kartay ahaayeen, goolal aad u fudud ahaayeen. Midka sad bis ku yimid oo macnaha qaabka hadda oo banooni markii uu gool lumeynaya, laakiin Casemiro oo taabtay oo midka ugu dambeeyay ahaa, iyo midkii kale oo macnaha inta lagu soo dhex qaatay Casemiro kasoo dhex qaatay, Bruno inuu ka har loo maleynayo, lugta loogu daray. Waxyaabaha Bayern xoogaa ayadana lagu dhaliilaya kamid tahay. Falanqeeyaasha waxay leeyihiin Bayern Munich hadda ciyaartoy tayo leh waa haystaa leeyahay, laakiin qaabkii u dheelayso highlinekeeda ma saxna oo maxaa xalay inkastoo aysan ku helin maxaa lahaay Manchester United counter attack ay ku helin, laakiin sanadkan counter attack badan lagu helaa. Sababta waxay tahay highlinekooda ma saxna, say macnaha transitionka celinayana ma haystaan. Marka waxaa leeyahay inkastoo Champions League is hadda bilow uu yahay, Champions League horta wuxuu ku fiican yahay hadda group stage inta la dheelayo koox walba weyn group stage oo kasoo bixisa. 16-ka marka loosoo laabanayna February koox walba formkeeda way soo socon kartaa. Kooxaha qaar hadda form ku jira markaas waxay laabi karaan, wax badan isbedeli kara. Champions League waxyaabaha macnaha la isku halayn karin oo la saadaalin karin waxaa kamid ah hadda haddii aad form ku jirtid February soo laaban kartaa, way isfahmi karaan, laakiin hadda sida ay ku socoto waxaa leeyahay weli wax badanaa ka qaldan. Halkaas haddii aan kaga gudubno kooxdii Manchester United ee Arsenal oo xalay baashaashay. Sababta Arsenal xal u baashaashay maxay tahay? Ee horyaalka sababta u baashaali weyn. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Arsenal sanadkan shan kulan horyaalka ciyaartay, hal koox oo cagta ka cagta la dheeshay ma jirto. Koox walba waxay ciyaaraysay low block ciyaaraysay leeyahay, marka laga reebo Crystal Palace oo 30-kii daqiiqo ugu dambeysay Arsenal markii ay qaadatay red card soo baxday ma ogey. Inta kaleba waxay ciyaarayeen behind the ball, aagiina ilaashada, counter attack Arsenal ku hel gool haddii ay ka hesho. Arsenal sanadkan waxaa leeyahay goolasha afar goolaa laga dhaliyay, laakiin goolal macnaha expected goal marka la goolasha u qalmantay in laga dhaliyay saddex gool kaliya waa jaanisada lagu helay markii la sarrifo. Sababta waxay tahay kooxaha macnaha banooni inta soo weeraraan meeshooda kuma hayan, shanta kulan ee dheeshaba gadaal loogu jiraa. Arsenal sanadkii hore performancegeeda saan lagama filayna, lagama baqayn, marka kooxa respect ma siinayno, loo bulo koox walba ma galaynin. Sababta Arsenal sanadkii hore jaanisyo badan u helaysa, space badan u helaysa kamid tahay waa dhibaatada sanadaha Man City haysto. Waxaa kamid ah koox walba ay u bixayso waxaa waa low block soo tashanaysaaba. Hadda Arsenal marka shanta kulan horyaalka ay dheeshay low block ay ciyaaraysa. Sababta hadda waxaa leeyahay Tottenham, Paul Merson oo kale wuxuu leeyahay Tottenham qaabka ay ciyaarayso haddii macnaha kaga hor imaata Arsenal, wuxuu leeyahay gool badan laga dhalin doonaa. Waa ku raacsanaane Tottenham macalinka waa ogahay, sanadkan kusoo daawaday, macalin qaabkiisa bedela maaha.
Banooni wuxuu rabaa inuu cagta cagta lasoo dheelo. Arsenal cagta cagta haddii lasoo dhesho Arsenal hadda waa lagu ciqaabaa. PSV waxaa lagu ciqaabaa. PSV ma tabar yare, 26 kulan lagama badin. Wax kale macnaha xal laguma ciqaabin. Sababta waxay tahay, waxay dhaheen annaga mabaadi aan leenahay, basic-geena kama bixin, highline aan ciyaarayna, cagta cagta idin saarayna. Hay saas ma samaysan waaye, gadaashiina lagu idin ku ciqaaba. Kaas afar gool laga dhaliyay oo weliba banooniga xitaa kale lagu sii helay. Hadda waxaa leeyahay marka Tottenham banooniga hadda ay dheesho, Arsenal banoonigaas ugu jeceshahay wax lasoo gasho, weliba Emirates ayadoo ku dheelaysa. Qoobka haddaa soo saartid, gadaashaada macnaha ka go'an tahay. Sidoo kale Tottenham xitaa banoonigeeda hadda, banooniga macalinka on the ballkooda uu saxay, off the ballkooda laakiin firaaq badan ka jiro. Kulamo badan aad daawada ku arkay. Manchester United oo kooxaha hadda awood macnaha chance creationka iyo aysan halis ahayn, kulankii isku baxayeen 22 shoot ay ku heshay. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo kale, Paul Merson wuxuu leeyahay Arsenal marka Tottenham haddii qaabka dheelaysa ee Arsenal kula soo dhashay, leeyahay Emirates gool badan laga dhalin doonaa Arsenal. Marka maxaa leeyahay, kooxaha hadda low block u ciyaaray xal waa ka duwanayd. Marka PSV cagta cagta lasoo saartay, ninka Arteta ahaa laba shax u ciyaaraya. Shax waxay tahay shaxa De Zerbi oo ciyaaro ah 4-2-4 ah, oo ninkii Odegaard xal wuxuu ciyaaray deep lying midfielder la oo banooniga asi Rice marka qaarkeed la joogay, macnaha uu soo dhawaanay seega oo caawinaya. Ninkii maxaa la dhahay Zinchenko ahaana geeskiisa ku dhegnaa oo asiga White hore u baxayeen. Mar kalena waxay noqonayeen Odegaard hore u baxayay, Zinchenko markuu dhexda soo gala, Rice keligiisaa taagan, Zinchenko inta ka horeeya, lixda kale oo kasii horeysa. Markaas waxay ciyaareen 3-1-6. Ninkii Havertz ahaa xal uu fiicnaa, off the ballkiisana u fiicnaa. Weliba markii dambe xitaa daqiiqadihii noobaha laga dhigay xitaa banooni soo controla iyo waxaa malaysaa maalin ka dambe, maalin maalin ka dambeysa inuu kooxda lasoo qabsanay. Wax keliya hadda ka maqan waxay tahay inuu macnaha gool oo ku lug yeesho ama uu dhaliyo ama uu caawiyo, laakiin performancegiisa hadda markii loo fiiriyo kulamadii u dambeeyay iyo kulankan oo kale, isbeddel badanaa ka jira. Waxaa leeyahay mas-uuliyad badan oo sameeyay. Hadda Odegaard kabtan waaye, kabtan laka qayliye maahan. Waxay leeyihiin macnaha example by lead uu sameeya, asiga shaqada uu qabana garoonka ciyaartooyda ku dayanayaan, qaabkuu dheelaa banooniga, qaabkuu raacana, pressinka asaa hogaaminaya. Maxaa la banooni markii Arsenal qalada, ninka ugu soo horeeya soo laabanayo kamid yahay oo macnaha hore kusoo dega. Marka waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha kabtanimada laba nooc waa. Hadda sanadihii hore kabtanka waxaa la fiiri jiray kabtan qayliye, Roy Keane iyo Patrick Vieira iyo nin ciyaartooyda ka baqaan iyo hadda. Laakiin sanadahan waxay noqotay nin macnaha garoonka asi lagu dayan karo, role model noqon karo. Marka ninkii Saka ah akoonkiis waa furtay. Odegaard iyo Jesus waxaa leeyahay saddexdooda, maxaa la afartaas isla dheelaan ay kusoo bilowdaan waa Jesus, Trossard iyo Saka iyo Odegaard. Xala ugu horeysay haddana afartooda gool la dhalin, isfahma ka dhexeeya. Nin walba asaa goosha macnaha ku lug lahaa. Odegaard oo kale gooshkooda asaa ku lug lahaa, goolna waa u dhaliyay. Saka gool uu dhaliyay, maxaa la gool oo caawiyey. Odegaard sidoo kale, Jesus waa dhaliyay. Marka Arsenal afkooda hore haddii isbeddel la sameeyo xitaa uu isfahmaya leeyahay. Sidoo kale Arteta rotation badan oo sameeyey oo isbeddel oo sameeyey. Su-aasha ugu weyn ee dood badan ka jirta, maxaa lahay, CBS ka xitaa xalay laga dooday, ninkii Jamie Carragher, Schmeichel xitaa ka dooday, waxaa kamid ah arrinta David Raya iyo Ramsdale. David Raya kulankii labaad oo kusoo bilaabanaya oo Ramsdale oo keedka u yahay. Xalay waxaa laleeyahay 40 baas uu sameeyey oo 33 successful tahay, weliba baasaska micnaha oo halista ah. Xoogaa PSV oo kooxa pressingka ciyaar tahay, baasaskiisa xalay aad u fiicnaayeen. Weliba xataa waxaa leeyahay ninkan waxyaabaha ugu weyn Arteta oo ku doorto waxay tahay catchingka, marka crosska lasoo saaro banoonida uu qabana uu ku xisaabtamaaba. Marka hadda kulanka North London waxaa leeyahay xan qaar waxaa jirta Ramsdale kusoo bilaaban doona, qaar waxay leeyihiin Raya kusoo bilaaban doona. Marka laba awoodoo kala duwan waa. Hadda Ramsdale oo kale tay ahaan aniga waxaa is leeyahay aad uma xumo, laakiin meelo badan improvement u baahan yahay jirta. Ama seasonka hore xitaa aan ku eedeynay markii Arsenal horyaalka haysay, taageerayaal badan Arsenal xitaa u kacsanaya markii ay ku dhaganay. Sababta waxay tahay dadka qaar waxay fiiriyaan lugtiisa, waxay fiiriyaan banooniga lugtiisa aad uma xumo, laakiin wax ugu xun yani aan ku dhaliilay waxay tahay Ramsdale positionkiisa aad u qaldan yahay. Goolal badan Arsenal lagu ciqaabay oo badbaadin karay aa jirto. Sababta waxay tahay meesha uu istaagay aa qaldan. Goolal badan oo in laga dhalay u qalmantin oo badbaadinaya, laakiin waa inconsistency. Waa marka ciyaartoy noocaas oo kale kuma tashan karta. Waxaa ku ran nin banooniga la save gareyn kara kuu save gareey, kii aan wax laga qaban karin ah dhasho. Laakiin mid aan wax laga qaban karin hadduu uu save gareey maanta, beri aad aragtid mid kale oo maalayacan oo ka dhalana, micnaha nin lagu tashan kara maa. Marka inkastoo weli uu yaryahay, improvement oo samayn kara tartana. Marka meesha hadda Arsenal Arteta wuxuu leeyahay magaciisii, aniga waxaa laga yaabaa kulankan mid inaan dhelisiye, kulan kale mid inaan dhelisiye. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa leeyahay inaa macnaha ciyaartoyda ciyaarta socoto inaa 70-ka bedel boortieri aa sameeyo. Inkastoo falanqeyaasha iyo ciyaartoydii hore ee la yaaban yihiin, weli wax la arkay aysan ahayn, ay leeyihiin waxaan waa beno, Ramsdale niyadu dhisa maahane macquul maahan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Kulanka kale aan raba inaan ku daro waxay tahay Real Madrid oo daqiiqadii ugu dambeysa badisa. Real Madrid way badinaysaa, laakiin bandhig ballan wata kuma badinaysa. Hadda waxay leeyihiin falanqeyaasha Real Madrid kuma jirtaa leeyahay Dadka front runnerska ah magaciisa ee Champions League lagu baqayo, inkastoo wax badan isbedeli kartaa, hore soo sheegay Champions League, laakiin inta hadda la arkay qaabka ay dhelayaan Bellingham iyo gool ay ka sugayaan, ma maalin walba Bellingham wax kusii kara miya? May. Waxaan rabaa arrinta Bellingham laba inaan ka hadlo. Goolasha hadda uu dhaliyo dhan waxay u badan yihiin ku taabasho u badan yihiin, marka laga reebo hal gool, inta kale ku taabasho waaye. Ku taabashadaas laba inaan u kala saara rabaa. Goosha magaciisa qaabka uu dhaliyey wax macnaha hadda dhan wata dhihi karta beri waa ku celinaho, maanta waa sameeyey ma ahan. Laakiin waxaa ku celin karta waxay tahay ninkan magaciisa positionka oo taga, movementigiisa waa elite, waa nooba camal oo malaysaa mararka qaarkii. Maxaa yeele mararka qaarkii waxaa arkaysaa asoo dhexda joogo, laakiin dadka xitaa garbaha dheelaa ka khatarsan meesha booska u yimid. Banoonigan hadda oo ku taabashadaas eh markaa arkaysa waa fudud yahay, laakiin wuxuusan fududeyn positionkaas intuu ku yimid, right time iyo right place inaa imaatid wax sahla ma aha. Ninkan dhaqaaq oo sameynaa, maxaa yeele ninkan poacher maaha, boxka taagan maaha, boxka wuu arrive gareeya, wuu yimaadaa. Banooni markuu imaanaa xilliga saxda oo yaqaanaa. Marka waxyaaba aad aad muhiim u ah oo elite ah. Marka goosha oo dhan lahaa oo kale, gool hadda sanad oo kulan walba aad ka filaysa miya? Ma ahan. Maxaa yeele mararka qaarkood kale waxay ahayd qaladaad borteri ee banooni soo tufoo kale oo ku qabtay, mararka qaarkii banooni oo soo laabtay oo kale oo ku qabtay oo kale, waxyaabahaas oo kale mar walba ma helaysa. Laakiin maxaa helaysaa? Positionkaas mar walba inaa imaatid mar walba helaysaa. Marka magaciisa ninkan Bellingham intaas uu ku fiican yahay. Sidoo kale banooniga macnaha dhistaanka oo ka qayb qaataa, waxyaabo badan oo sameeya, inkastoo ilaa hadda banooniga asiga sidiisaba aniga intaa daawanaya killer pass ma laha. Intaa Bellingham ku daawanaya, waxyaabaha kaliya oo baahan in improvement ka sameeyo waxay tahay killer passka oo khatar kuma ahan banooniyada ciyaartoyda waaweynka oo sameeyaan oo kale, intaas improvement kaga baahan, inkastoo hadda weli xataa oo 20 sano jir uusan gaarin. Marka laakiin Real Madrid masaan ma ku socon kartaa? Kooxa waaweyn oo cagta cagta isku saara Bellingham ma badbaadin karaa? Ila ma ahan. Sanadkan Real Madrid waxaan malaynaa inay dhibtoon doonto, maxaa yeelay ayna ka shalaayin doonto nooba la'aantan haysa. Marka ayadan intaas kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii ay ka hesheen, fadlan noo sii share garee.